Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wالsalaatu waالsalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago baraarujin yar oo ku saabsan bisha Ramadaan ee berita insha Allahu tacaala inoo bilanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iideysta ee Ilaahay naarta uu kaga xoreeya bishaas barakedeeda iyo fadligeeda iyo acmaashay la imanayaan ba Allaha nagu daro. Bisha Ramadaan ee berita inoo bilaabanaysa insha Allahu tacaala waa bil barakaysan, tilmaamo gooni ah ayay leedahay, si gooni ay shareecada oga tacdaaran tahay. Ruuxa muslimka marka waxaa la doonaya isagoo maanka iyo maskaxda arrinkaa ku haya inuu bisha ka faa'iideysto. Bishaasi waxay ku tilmaaman tahay waa bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yidhi. Leylat lqadri ayaa ku jirto ayadna habeen tilmaamana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in 1000 bilood ay ka fadli badan tahay, alfa shahr oo 80 iyo dhowr sano u dhiganta in ay la fadli tahay oo ka fadli badan tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Waxay ku tilmaaman tahay in la cumraysto bisha Ramadaan gudaheeda, waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa, waxay u dhigantaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam lala xajiyey bay u dhigantaa. Waxay ku tilmaaman tahay bisha Ramadaan ee insha Allahu tacaala berri inoo bilaabanaysa, maalin walba iyo gabalkii dhacaba Ilaahay ummadiisa in badan oo kamida oo dadka soomanaa ayuu naarta ka xoreeya. Waxay ku tilmaaman tahay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan in uu aada iyo aad sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta iyo muslimiin taageeridda uu nabigu labanlaabi jiray, isagoo deeqsi ahaa oo gacan fura oo min ajwad annaasi ahaa ayuu haddana bisha Ramadaan deeqdiisa sii labanlaabi jiray oo sii badan jiray. Waxay ku tilmaaman tahay shahrulqur'aan inay tahay oo qur-aanka akhriskiisa aada salafka iyo rasuulkuba u badan jireen. Waxay ku tilmaaman tahay shahru sadaqa inay tahay oo la doonayo ruuxa muslimka inuu sadaqada aada iyo aada u badiyo, masaakiinta, dadka dhiban, tabaalaysan, duruufaysan. Weliba xilli adag bay bishii kusoo hagaagtay in muslimiinta la garab qabto oo sadaqaadka la baxsho oo wax la quuro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu naarta naga xoreeya asbaabteeda aan la nimaadna la doonaya. Waxay ku tilmaaman tahay bisha ayadaa waa shahru lqiyaam wasalaa watahajud weeye, in qiyaamuleylka iyo salaada iyo tahajudka la badiya ku tilmaaman tahay. Waa bil ku tilmaaman in ruuxa muslimkaa uu aada iyo aada uga gaabsado xumaha, oo xadiid baa ku yimid bisha Ramadaan markay gasho waxaa dhawaaqaya addoon Ilaahay oo idmay baa dhawaaqayo malag ah, wuxuu odhanhayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Warixuu khayr doonayayow soo qaabilo, soo degdeg, xilligii laga faa'iideysan jiray iyo mawsimkii khayrka iyo xilligii madashii khayr baa la jooga, ka faa'iideyso. Ruuxii shar doonaya oo sharka ka gaabso oo ka xisho, waa in Ilaahay laga xishoodo, oo ruuxii xumaanta iyo xumaha samayn jiray uu gaabsadaa la doonaya, uu toobad keeno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa naarta laga xoranyo ugu daro. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo bishii tilmaamaya khayraadkeeda, barakaadkeeda, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka wuu laban laabaa, 10 goor buu laabaa, ilaa 700 jeer buu laabaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: soomka mooye, soomka anaa iskale wa ana ajzi bih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka acmaasha kale waa ka reebay, anaa iskale ayuu yidhi, asagaa isu tiiriyey tashriifan wa takriiman. Idan in ka badan acmaashi kale inta la laabayey ayaa soonka isagoo la laba jibaaraya oo la laabaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan markay gasho shayaadiinta waaweyn in la xidhayo, albaabada jannada la furayo, albaabada naarta la xidhayo. Waxaasoo dhanna waa ka hordhac la doonayo ruuxa muslimku inuu u diyaargaroobo camal walba uu naar kaga badbaadayo, khayr walboo janna uu ku galayana uu ku dadaala yaa laga rabaa. Axaadiidta qaarkood waxaa ku yimid ninka bisha Ramadaan soo gaara isagoo noola caafimaad qaba, xaggana aan ka faa'iidaysan oon loo dembi dhaafin, inuu ayaan daran yahay. Bishan marka astaamo fara badan iyo fadaa'il fara badan iyo manaaqib gooni ay ku tilmaaman tahay, mahadhadeenu ay tahay 11 bilood baynu soo daaqaynay wixii Ilaahay inoo calfay. Bishan ayadaa si wanaagsan ha loo soomo, ha laga faa'iidaysto. Masaa'ib baa socda, coronavirus baa jira, cudurro badan baa loo dhammaanayaa, in la gaadhayo war looma hayo. Bishan ha laga sahay qaato salaatuleylka, qur-aan akhriska, cibaadaadka kale, sadaqaadka, khayrka ummadda la faro, ummadda loo naxariisto, loo danqado.
Ha laga sahay qaato. Muddadu waa iska kooban tahay, xanuunuhuna waa badan yihiin, masaa'ibtu waa badan yihiin, mowdkii baa agalax ummadii ka dhigay, mowd faj'a soo kordhay. Nin walba bishaan sida asagoon bisha kala gaadhaynin ha uga sahay qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo laga wariyaa fi saxiixayn inuu nabigu yuri: aljumcatu ila aljumcati, asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Ka jamca ka jamca haddaad tukato, salaadaha ilaaliso oo shanta waqtina ilaaliso, ka Ramadaan ka Ramadaanna aada soonto, dhowrto, wixii dembi ah ee yaraa oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya haddii kabaa'irta la iska ilaaliyo. Waalidiinta bishaani waxaa la taro, masaakiinta waxaa la taro, muslimiinta meel walba ku dhiban ha loo danqado. Shay walbo wanaagoon horaan samayn jiray ha la badiyo, ha la laabo, ha la kordhiyo. Ninkii wanaaggiisu gaabnaana ha istirtirsiiyo, ha dadaalo. Ninkii horaan laga tegay ha issoo xilqaamo, ninkii badis ahaana ha sii badiyo. Gabagabada waxaa weeye bishaa si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Qolyaha dhibsada ee bisha culays kusoo kordhay u qaata ama ka dhigtana yaan la noqonin. Ha lagu farxo imaashaheeda, dhammaashaheedana waa in laga naxo. Waa khayr culus iyo marti wanaagsanayd oo barako ahaydoo dhaaftay weeye. Si wanaagsan oo khayr ha lagu qaabilo, si wanaagsanna ha lagu sogotiyo, culaysna yaan loo arkin. Warka gabagabadiis waxaa weeye bishaani waa inay bilaha ka duwanaato. Adugu waa inaad ka duwanaato adigii shalay. Maanta iyo shalay waa kala duwan yihiin. Bisha Ramadaan marka la gaadho, war hebel bisha Ramadaan marka la gaadho waaba isbedelaa, waa in la yidhaahdo markay u yartahay. Haddii kale bisha wanaagaad wado bilahoo dhan ba gaadhsii. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryahayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa bisha ayadaa inuu si khayra noogu dhammeeyo, kuwa ka faa'idaystana uu nagu daro, kuwa dembigooda la dhaafana uu nagu daro, dhibka iyo masaa'ibtana muslimiinta uu ka qaado, barwaaqo iyo roob badan ummadda Ilaahay uu siiyo, meel walbay joogana uu ku nabad yeelo. Nin walba meeshuu ka buka Ilahay ha ka bogsiiyo, nin walba kurbada haysata Allaha ka faydo, nin walbana muraadkiisa sana uu doonaya Allaha ka aqbalo, u sahlo. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.